Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi wsala allahuma wslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Walaalayaal, waa xalqadii labaad ee ka mid ah tarjamadii iyo taariikh nololeedkii Alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala. Xalqadeennii hore waxaanu muqadamo ama hordhac uga samaynay maxaanu ka helaynaa dadka culimmada rabbaaniyiinta ah ee saalixiinta awliyaa uraxmaan, inaannu isaga sheekayno maxaa faa'iide ah oon ka helaynaa ayaan muqadamadii hore aanu uga sheekaynay. Haddana toos waxaanu u dhex gelaynaa taariikh nololeedkii iyo tarjamadii Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, wa xasharanaa macahu taxta liwaa'i almustafaa sala allahu wasalama wabaaraka calayhi fii aclaa faraadiisi aljanna. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala Ilaahay raxmaddiisa iyo ridihiisa Ilaahay uu ku shubo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa uu uga dhigo rawda min riyaadi aljanna. Juhdigii iyo dadaalkii diinta uu ku bixiyey, juhdigii iyo dadaalkii uu diinta ku bixiyey Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, in Ilaahay uu ka abaalmariyo. Qof caalim ah waxa Ilaahay uu ka abaalmariyo nasiibka ugu weyn inuu Ilaahay ku abaalmariyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa inuu innaga iyo sheekha Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala Ilaahay uu nagu soo kulmiyo taxta liwaa'i almustafaa sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, calanka rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo safka rasuulka sala allahu calayh wasalam Ilaahay uu nagu soo kulmiyo annaga dhammaanteen iyo Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa innaga iyo sheekha inuu Ilaahay nagu kulmiyo fii xawdi almustafaa sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, nashrabu minhu sharbatan haniyatan laa nadma'u bacdaha abadan. Wanas'alu allaha tacaala an yajmacanaa jamiican maca alimaami Nawawi raximahu llah. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa innaga iyo sheekha dhammaan Jannat ulfirdows in Ilaahay dhammaanteen uu nagu kulmiyo. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, waxaanu marka hore aanu ka hadlaynaa, walaalayaal, maxay ka yidhaaheen culimmadu, culimmadii isaga xilligiisii noolayd iyo dadkii ka dambeeyaba, maxay ka yidhaaheen Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala? Kow, waxaanu ka soo qaadanaynaa Xaafid Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala. Wuxuu sheekha uga tarjameeyey kitaabkiisa Albidaaya waannihaaya. Waxaa kaloo uu uga tarjameeyey sheekha Ibnu Kathiir kitaabkiisa oo Dabaqaat Fuqahaa'i Shaaficiyiin, kitaabka uu iska leeyahay, kitaabkaana uu uga taariikheeyey. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala: kaana annawawiy calaa jaanibin kathiirin, calaa jaanibin kabiirin min alcilmi waalcamali walzuhdi waalwarac aladi lam yablugnaa can axadin fii zamaanihi walaa qablahu bidahrin tawiil. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala, Imaamu Nawawi wuxuu ahaa qayb weyn ayaa waxaa Ilaahay uu ka siiyey cilmiga, ku camalfalka, zuhdiga iyo ka dheeraashaha iyo adduunyada, xalaal miradka, arrimahaas oo qof aysan naga soo gaarin nasiibka Ilaahay uu ka siiyey cilmiga iyo alla kacabsiga iyo zuhdiga iyo dadaalka diinta, cid isaga ka horreysay Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala aanan ka maqlin ilaa zaman dheer oo fog. Cid sheekha la mida oo cilmiga iyo alla kacabsiga iyo zuhdiga kula mida namama soo gaarin, uu yidhi. Waa zaman fog ilaa casrigii Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Waxaa kaloo sidaas oo kale ardaygiisii ee la dhihi jiray Calaa-uddiin Ibnulcataar kitaab wuxuu uga tarjameeyey ama uu uga taariikheeyey la yidhaaho Tuxfatu Taalibiin. Waa Imaamu Nawawi ardaygiisii. Imaamu Nawawi ardaygiisii kitaabkaa wuxuu ku yidhi: qaala liya shaykhu Moxamed ibnu Alxasan Alixmasi, Moxamed ibnu Alxasan Alixmasi.
Sheekh la odhan jiraa wuxuu igu yidhi, uu yidhi: kaana annawawiyu saalikan minhaaja asaxaaba, walaa aclamu axada fii casrina saalika. Wuxuu yidhi ardaygii Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, sheekhan la yidhaha Moxamed ibnu Alxasan ayaa wuxuu igu yidhi: Imaamu Nawawi wuxuu ahaa jidka saxaabada ayuu, waa dadkii nabiga arkay sala allahu wasalama wabaaraka calayh ee hadyigii iyo nuurkii nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi qaatay ayuu jidkooda ayuu ku socday. Mana ogiyuu yidhi sheekha Moxamed ibnu Alxasan cid casrigan ka mida xilliga Imaamu Nawawi uu noolaa oo jidkii saxaabada haya, isaga un baan ka xasuustaa buu yidhi. Marka waxaad garan kartaa qof lagu tilmaamayo waa ammaan weyn oo la leeyahay jidkii saxaabada qof haya xilligiisii Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala ayaa laga hayay. Waxaa kaloo sidaas oo kale ardaygii Imaamu Nawawi khaadimkiisiina ahaa oo la dhihi jiray Calaa-uddiin Ibnulcataar, kitaabkiisa Tuxfatu Taalibiin ee sheekhiisa uu uga taariikheeyey wuxuu ku yidhi Calaa-uddiin Ibnulcataar: wara'aytu min shaykhii umuuran taxtamilu mujalladaat. Wuxuu yidhi sheekhayga Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, waxaan ku arkay arrimo haddii aan soo bandhigo oon qoro mujalladaad fara badan gaari lahaa ayaan ku arkuu yidhi, oo ku saabsan cilmigiisa, xalaal miradkiisa, suhdigiisa iyo akhyaarnimadiisa iyo waxyaalaha Ilaahay uu u hibeeyey oo Ilaahay uu ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Waxaa sidaa dhahaya waa qofkii ugu dhowaa dadka Imaamu Nawawi, waa ardaygiisii, waa khaadimkiisii, muddo fogna la joogay oo u khidmaynayo o u adeey raximahu llahu tacaala. Sidaasoo kale sheekhan la yidhaaho Taqiyuddiin Assubki ee lagu tilmaamo inuu darajatulijtihaad uu gaaray ayaa wuxuu yimid madrasadii Imaamu Nawawi uu casharada ku bixiyi jiray oo duruusta uu ku akhriyi jiray ayuu yimid Taqiyuddiin Asubki. Waa daartii la odhan jiray Daarulxadiis Alashrafiya. Fasaara yumariqu wajhahu cala albisaaq aladi kaana yajlisu calayhi annawawiy raximahu llahu tacaala. Gogoshii uu Imaamu Nawawi cilmulxadiiska iyo fiqhiga ku akhriyi jiray ayuu sheekha Taqiyuddiin Subki wejigiisa uu marmarsaday. Markaasuu wuxuu dhihi jiray Taqiyuddiin Assubki: Casaa an amasa bixuri wajhi makaanan masahu qadam, casaa an amasa bixuri wajhi makaanan masahu qadamu Nawawi. Waxaa dhici kartuu yidhi meel lugtii ama cagtii Imaamu Nawawi ay taabatay in wejigaygu uu taabto ayaa dhici kartuu yidhi. Yacni derajada Ilaahay uu gaarsiiyey Imaamu Nawawi waxaa la yidhaha: inamaa yacrifu ahla alfadli dawuuh. Qofka ahlu khayrka ee ahlu fadliga ah ee caalimka ah waxaa garan karaa maqaamka iyo mansilada uu joogo qof kaloo caalim ah ayaa garan kara oo fahmi kara. Hadalkaasna waxaa qoray oo aanu ka soo xigannay kitaabkan taariikha ah ee la yidhaaho Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa ee uu iska leeyahay Taqiyuddiin Asubki wiilkiisii Taajuddiin Cabdulwahaab Asubki uu iska lahaa. Taasi waxayna tusinaya, walaalayaal, culimmadu siday u qadarin jireen oo xaqiisa iyo maqaamkiisa ay u yiqiineen Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Waxaa sidaas oo kale kitaabkani uu qoray Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa, maalin maalmaha ka mida isagoo baqal wata Taqiyuddiin Asubki ayaa nin acraabiya herbaadiye ah uu sheekhu la kulmay. Markaasay sheeko isdhaafsadeen Taqiyuddiin Asubki iyo ninkii herbaadiyaha ahaa.
Sheekadiiyaa wuxuu ninkii soo dhex geliyey, waxaan la kulmay oo aan la sheekaystay Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Fa nasala ashaykhu can baqlatihi, Taqiyudiin Asubki baqashii ayuu ka degey. Wa qabala daaka arajul wa sa'alahu ducaa. Markaasuu intuu ninkii dhunkooday yidhi, Imaamu Nawowi aan la kulmay, ayuu yidhi, noo ducee, wax badan ayaad ka dhaxashay ninkaa weliga Ilaahay ah, caalimkaa rabbaaniga ah, maadaama aad la kulantay wax badan ayaad ka dhaxashaye, noo ducee ayuu yidhi. Marka maqaamka Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala dadkaasaa garanayay oo sidaa u tawqiirinayey oo sidaa u ijlaalinayey. Haddaba walaalayaal, Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala abtirsigiisa iyo magiciisu muxuu ahaa? Sheekha waxaa kunyadiisa la odhan jiray Abu Zakariya, magiciisa tooskaana waxaa la odhan jiray Yaxya, aabbihiina waxaa la odhan jiray Sharaf, awowgiina Muri, awowgiisa kale Xasan, awowgiisa kale Xusein ayaa la odhan jiray. Wuxuu ka soo jeeday qabiil ama jilib la odhan jiray Bani Xisaam. Marka waa Yaxya bnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xusein Alxisaamiyu Annawawi raximahu llahu tacaala. Abtirsiga sheekha saasuu ahaa, waa Yaxya bnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xusein Alxisaami Annawawi raximahu llahu tacaala. Sheekhu naynaas ayuu lahaa ama kofaar, qof walba sida uu u yaqaano. Naynaasta sheekha waxaa la odhan jiray Muxyidiin, nooleeyihii diinta, shakhsigii diinta nooleeyey ayaa lagu naynaasi jiray Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Laakiin waxaa mar walbaba muhima inaannu isxasuusinno, sheekhu wuu diidi jiray wuuna dhibsan jiray in Muxyidiin loogu yeero ama lagu magacaabo nooleeyihii diinta. Waa dhibsan jiray Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Waxaa sidaa sheegay inuu ereygan dhibsan jiray nooleeyihii diinta in la yidhaaho, isagoo ula jeeda tawaaduc iyo isyasid iyo isdhuldhigid isagoo ila joogda. Waxaa sidaa yidhi sheekhan Xaafid Assakhaawi kitaabkiisa uu uga tarjameeyey Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Waxaa kaloo hadalkaas sidaas oo kale qoraya oo aanu ka soo xigannay ardaygii Imaamu Nawawi kitaabkiisa la yidhaha Tuxfatu Taalibiin. Waa kahan jiray, tawaaduciisay ka mid tahay, waa waxyaalaha uu ku maqaam gaaray oo darajaadka uu ku gaaray Imaamu Nawawi. Man tawaadaca lilaah rafacahu Allah. Qofkii Ilaahay dartii isu liida oo anugu waxba ma ihi yidhaaho, ammaanta iyo waxyaalaha la sheegayo oo dhan yacnii aan ku sirmin, Ilaaha kor u qaada subxaanahu wa tacaala. Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala xaggee ku dhashay? Imaamu Nawawi wuxuu ku dhashay magaaladan isagaba loo nisbeeyo Annawawi, Nawa, magaalada Nawa ayuu ku dhashay. Xaggee ka tirsan tahay caalamkan innagu aanu ku noolnahay? Nawa waa xaggee? Nawa waxay ku taallaa dhulkan loo yaqaano Suuriya, waddankan Suuriya ayay ku taallaa. Halkaas ayuu sheekhu ku dhashay. Wuxuu dhashay sheekhu raximahu llahu tacaala taariikha hijriga markii uu ahaa 131-kii, 631-dii taariikha hijriyada ayuu sheekhu uu ku dhashay magaalada la yidhaaho Nawa ee dhacda carriga Suuriya. Sheekha raximahu llahu tacaala najaabadiisa iyo wanaaggiisaba waxa uu ka muuqanayay yaryaraantiisii. Dadku waa laba qaybood. Qofna markuu soo weynaado unbaa nafaxaadka Ilaahay ay ku dhacaan iyo hidaayada iyo tawfiiqda Rabbi. Qofna Isagoo yaraaba najaabada ay ka muuqanaysaa oo Ilaahayba uu tawfiiqda siiyaa xataa isagoo saqiir ah oo yar. Sheekha raximah ullahu tacaala ardaygiisii Calaa-uddiin ibnulcataar kitaabkiisa Tuxfatu Daalibiin wuxuu ku yidhi, sheekha aabbihiis ayaa ii sheekeeyey buu yidhi. Sheekha aabbihiis waa Imaamu Nawawi, aabbihiis ayaa wuxuu ii sheeguu yidhi, markuu Imaamu Nawawi 7 sano uu gaaray, isagoo 7 jir ah, habeenkuna uu yahay habeen Ramadaan ah, 27-dii Ramadaan ayuu soo baraarugay asagoo 7 sano jira, hurdada ka kacay. Markaasuu itoosiyo, wuxuu yidhi: "Yaa abati, maa haada adaw aladii mala'a addaar?" Aabbe, nuurkan gurigii buuxiyey, bal fiiri aabbow, guriga dhan waxaa buuxiyey nuur. Wuxuu yidhi sheekha aabbihii, gurigii ayaan fiirfiirinay, waxba waan arki weynay nuur ah. Facalimtu annahaa leylatu lqadri. Imaamu Nawawi aabbihii wuxuu yidhi, waxaan ogaaday wiilkayga in habeenka Ilaahay uu waafajiyey leylatu lqadri. Allahu akbar. Marka najaabadu waxayba ka muuqanaysay sheekha isagoo 7 sano jira ayaa waxaa la soo bilaabay towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo leylatu lqadri uu arkay. Hadalkaasna waxaa qoraya kitaabka la yidhaha Tuxfatu Taalibiin ee ardaygii iyo qofka xogta Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala hayay ahaa. Waxaa ka mid a najaabada sheekha intuu yaraaba ka muuqanaysay, wuxuu yidhi sheekha ardaygiisu markuu sheekha ka tarjamaynayey, wuxuu ii sheegay buu yidhi sheekhi la odhan jiray dhulkan Suuriya ku noolaa ee la odhan jiray Yaasiin Yuusuf Almaraakishi, Asheykh Yaasiin Ibnu Yuusuf Almaraakishi, waa sheekh 20 sano ka badan xajiyey oo 20 goor ka badan xajiyey ayuu ahaa alimaam ashaykh Yaasiin Ibnu Yuusuf Almaraakishi. Wuxuu yidhi sheekhaasi, waxaan arkay Imaamu Nawawi isagoo 10 sano jira oo carruurtu ay leeyihiin madnala cayaartid, oo cayaarta ay ku khasbayaan, isaguna markay cayaarta dhinaciisa dhinaca cayaarta loo kaxeeyo uu ooyayo Imaamu Nawawi isagoo 10 jir ah, oo uu leeyahay: "Qur-aanka hayga mashquulinina, Qur'aanka hayga mashquulinina." Bal waxaad qiyaastaa wiil da'diisu 10 sano ay jirto yaa oo jaaniskii cayaartu ay u furan tahay, oo weliba cayaartii loo sallaxay oo cayaartii loo soo diyaariyey, oo ka dooranaya Qur'aanka inuu akhristo oo uu ducaysto oo uu cibaadaysto ka doortay isagoo 10 jir ah. Sheekh Yaasiin Ibnu Yuusuf Almaraakishi wuxuu yidhi, markaas maalintaas waxaa qalbigayga ku dhacay wiilkan yar jacaylkiisa, waa Imaamu Nawawi oo yar. Mucallinkiisii Qur-aanka ayaan u tegey buu yidhi. Waxaan idhi uu yidhi: "Haada asabiyu yurjaa an yakuuna aclama ahli zamaanihi wa ashadahum." Waxaan rajaynayaa, mucallinow, wiilkan yarkan hadda la joogo dadka ugu cilmiga badan, qofka ugu cilmiga badan inuu noqdo ayaan rajaynaa, ee wiilkan si il gaara u yeelo. Mucallimkii Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wuxuu igu yidhi, uu yidhi: "A anta munajim? Ma xidiga yaqaan iyo faalshow iyo ciraafi miyaa tahay? See waxaa ku ogaatay?" Markaasuu wuxuu yidhi Sheekh Yaasiin Ibnu Yuusuf Almaraakishi: "Faqultu lahu: laakin Allaha antaqanii, lastu bimunajim, laakin Allaha antaqanii." Xidiga yaqaan iyo faalshow iyo caraafi ma ihi, laakiin Ilaaha iga dhawaajiyey. Calaamaatu najaaba ayaan ku arkayaa wiilkan yarka ah, raximahu llahu tacaala. Sidaasaa marka yaryaraantii sheekhaba waxaa uga soo bilowday najaabada sheekha raximahu llahu tacaala. Sheekhu wuu ka soo tegey magaaladii uu ku dhashay Nawa, wuxuu soo aaday caasimaddii waddanka ee Dimashqa ayuu yimid. Caasimadda Dimashqa oo markaa waxaa ku yaalay masjidkii weynaaye jaamica ee la odhan jiray Jaamic al Umawi, oo markaa dad dee fuxuul ah Oo libaaxyo ah oo jibaal fi lcilmi wazuhdi waltaqwa walwarac ay wax ka daraasaynayeen. Masjidka Jaamica Alumawi ayuu u soo safray, halkaas ayuu sheekhu barashada cilmiga markuu qur-aanka ku soo xafidiyey oo qur-aanka uu ku soo xifdiyey magaaladii uu ku dhashay ee Nawa. Sheekha raximah llahu tacaala wuxuu degey madrasadii la odhan jiray Almadrasa Alrawaaxiya, oo nin muxsin ee ganacsato ah uu dadka soo xereystay, uu markaa madrasadaa u dhisay, qarashkoodana uu bixin jiray iyo noloshooda. Madrasadaas ayuu degey, masjidkana waxbuu ka akhrisanayey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala: "Baqiitu naxwa sanatayn lam adac janbii cala alard." Markaan caasimaddii Dimashqa markii aan imid oon cilmiga baranayey, 2 sano waxaa isoo martay, buu yidhi Imaamu Nawawi, oo dhinacayga aanan dhulka dhigin. Waxaana sidaa yidhi ardaygii Imaamu Nawawi kitaabkiisa Tuxfatu Taalibiin Sakhaawi, isaguna kitaabkiisa Almanhalu Alcadbu Rawi ayuu isaguna uu ku sheegay qisadaas. 2 sano ayaa wuxuu yidhi dhinacayga aanan dhulka dhigin markii cilmiga aan raacanayey, aan akhrisanayey. Haddaba aanu ku cibro qaadanno, walaalayaal, in aan lagu gaaraynin maqaamkan Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala uu gaaray ee magacan ballaaran ee dunida u yaalla, maxabbada ballaaran ee dadka qalbigooda Ilaahay uu jeclaysiiyey Imaamu Nawawi, iyo turaadka cilmiga iyo dhaxal cilmiyeedka uu ka tagtay oo maalin walba intaasoo malaayiin duco ah ay ku shubmayso, kuma uusan gaarin Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Si fudud kuma uusan gaarin. Sharaf iyo najaaxana ogow inaadan fudayd aadan ku gaaraynin. Hurdo badanow, ku cibro qaado taariikhda Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Qofka doonaya inuu wax barto ee caajiska iyo dheregta iyo hurdada iyo Facebookga iyo maalayacniga ku mashquulayow, casharkan qaado oo ku cibro qaado noloshii uu soo maray Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala iyo sida uu wax ku gaaray. Ma ahan, walaalayaal, macnaha aanu kala dan leenahay tarjamada iyo taariikhda Imaamu Nawawi inaanu isaga sheekayno in ay iska noqoto uun cashar joornaalada aanu ka akhrisanayno, kabacdina aanu nidhaaho sheekhii waa laga taariikhiyo, wallahi nin wanaagsan uu ahaa, qof walibana uusan waxba ka faa'iidaysan. Ma aha ulajeeddada aanu taariikhda u akhrinayno. Waxa weeye sheekha inaannu isku dayno, inaannu ku dayanno oo bal siyarkiisa iyo axwaashiisa aanu ku ta'ahurno weeye waxa aanu mar walbaba aanu uga sheekaysanayno Alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala. Allahu tacaala markuu jaamicii Alumawi iyo Madrasa Rawaaxiya uu u dhexeeyey, wuxuu halkii maalinba ku tixnaa 12 cashar. Maanta waxaa laga yaabaa ardaydu inay ka cabaadaan qofkii saddex cashar ama afar cashar ku tixan in lala yaabo oo la yidhaha maskax badanida, warsee waxaa ku keenaysaa. Sheekha dee hurduu meel uu ka quustay, dheregna wuu ka quusto, wuu iska daayey, hurdana wuu iska daayey, naftana wuu la dagaalamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafkiisa wuxuu ka dhigtay Ilaahay inuu gaaro ridihiisa iyo diintan inuu u khaadumeeyo oo u adeego bis. 12 cashar uu ku tixnaa oo weliba casharo mug iyo miisaan leh, kutub waaweyn ah ayuu akhrisanayey. Waxaa ka mid ahaa casharada uu ku tixnaa kitaabkii Tambiih oo Abulisxaaqu Shiraasi uu iska lahayo, fiqhu Limaam Shaafici. Kitaabkaa wuuba xifdiyey sheekhu, can dahri alqalbi ayuu ka xifdiyey, 4 bilood iyo nis ayuu ku xifdiyey kitaabka Tambiiha ah. Waxaa kaloo xifdiyey kitaabkii Almuhadab, kitaabku Almuhadab oo Abulisxaaqu Shiraasi uu iska lahaa ayuu wuxuu rubaca cibaadaadka ayuu ka xifdiyey sheekhu raximahu llahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ahaa sheekha kutubta waaweyn oo markaa uu meesha uu ku akhrisanayey kitaab la yidhaha Aljamcu Bayna Saxiixayn ee lagu aruuriyey axaadiistii Bukhaari iyo Muslim wuu ku tixnaa. Waxaa kaloo ka mid ah cashar Saxiixu Muslim oo isagana uu ku tixnaa. Waxaa kaloo ka mid ah cashar uu ku tixnaa Allumac Libniljinni fi Naxwi, kitaab Allumac la yidhaaho naxwaha Ibnu Jinni uu iska lahaa ayaa ka mid ah.
Waxaa kaloo ka mid ahaa kitaab la yidhaha Islaaxu lmantiq, isagana wuu akhrisan jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa cashar isagana sarfiga uu akhrisan jiray. Intaasoo dhan waa fii khilaali yowmi waaxid, waa halka maalin casharada uu akhrisan jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa cashar usuululfiqhi ah oo isagana uu ku tixnaa. Waxaa ka mid ah cashar uu ka qaadan jiray asmaa'u rijaal, rijaalulxadiis, taariikhdoodii iyo wafayaadkoodii iyo qisaskoodii iyo magacyadoodii ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa darsi fii usuuli addiin, cashar kaleoo caqiidana wuu ku tixnaa sheekha. Intaasoo casharo ah, ilaa 12 cashar ee kutub mug iyo muuqaal iyo miisaan islaamka ku leh ayuu ku tixnaa. Waxaad marka ku fekertaa, dhegaystow, 12 cashar oo qiyaas ahaan casharkiiba lagu akhrinayo markay ugu yaraato hal saac lagu jirayo, cashar walbaana uu u baahan yahay ugu yaraan hal saac in lagu ceshado, waa 24 saac. 24-kii saac oo maalintii habeenkiiba dee wuxuu ku dhammaaday uu ku baaba'ay cashar maruu u sii socdo iyo maruu isagu ku ceshanayo. Goormuu hurdayey, goormuu wax cunayey, goormuu qubaysanayey, goormuu dana adduunye ka shaqaysanayey, waxaasoo dhan meel ayuu iska dhigay. Adigaaba ay kula weyn tahay adduunyo, meeluu iska dhigay. Alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala dhinaciisa dhulka ma dhigaynin. Hamigiisii jacala julla hamihi rida Allah subxaanahu wa tacaala wa khidmata hada addiin. Hamigiisii dhammaan wuxuu ka dhigay Ilaahay ridihiisii iyo diintan siduu ugu adeegi lahaa. Wuxuuna ku gaaray arrinkaa, walaalayaal, fii khilaal 46 caaman inuu mala'a haadihi dunyaa cilman wa waracan wa zuhdan wa taariikhan shaamikha. 46 sanuu dunida ku noolaa sheekhu. 46-daas sano gudaheedu caalamkan aanu arkayno wuxuu ka buuxiyey cilmi iyo zuhdi iyo warac, wuxuuna ka tegey taariikh mushriqa, taariikhdan aan damaynin oo dhammaanaynin ayuu sheekhu uu dunida uu uga tegey. Halkaasna, walaalayaal, waxaa inoogu dhammaaday xalqadeennii labaad ee aannu uga taariikhaynaynay Alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala. Waxaan mar kale aanu isugu soo laaban doonnaa xalqadii saddexaad oo aanu uga taariikhaynayno Alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala, waxasharanaa macahu fii aclaa faraadiisi aljanna. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.